Xukuumadda Somalilan ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay qabashada doorashada golaha wakiilada oo lagu wado inay qabsoonto bisha saddexaad ee sanadka soo wajahan ee 2019. Hadalkan waxaa sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmiya u furay shirweyne ay soo qabanqaabisay dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dowliga ahayn ee Somalilan ee Sonsof, oo lagu lafagurayey sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashada golaha wakiilada ka hor wakhtiga loo qoondeeyey.
Golaha wakiilada maanta fadhiyaana dee waxay la tahay ninka weli usii kursi inuu sii macaansado jecel, waxaan leeyahay habeen uma dheer baan leeyahay, sababtoo ah waktiguu Ilaahay baa wixii Alla uga qoray wakti baa siiyey. 13 sane maanta maraysaa. Ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaan wax maanta naga go-an in doorashadu ay qabsoonto sanadkaa soo socda bisha Maarch insha Allah, way naga go-an tahay. Beesha caalamkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa runtii nagala shaqeysa dimuqraadiyadda, danteennaana ku jirta in la helo. Dee waa saa la sheegay, madaxweyneyaal baa ka tegey, maalin walba xil baa laga tegay, waxa looga tegayaana dee waa si ummaddu isku dhaxasho weeyaan. Beesha caalamkana runtii aad baan uga wada soconaa, waan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaan rajaynaynaa doorashooyinkii hore ama dibdhacyadii maadaama ay nagu canaanteen, dhaqaalihiina ay dib uga laabteen, culayskiina xukuumaddeeda ku dhacay boqolkiiba ay halkeen ka bixin jirnay 25%, inagoo resourcekeenu yaryahay, aan gaadhnayna 60% bixiso xukuumaddii maanta hore eanu ka midka ahaan jiray insha Allah.
Guddoomiyaha dalladda shirkan soo qabanqaabisay ee Sonsof, Mustafa Sacad Dhimbiil, ayaa faahfaahiyey ujeedooyinka shirkan loo qabtay.
Keenan maanta oo ah kulan howleed aynu kaga hadlayno doorashooyinka inagu soo fool leh ee ugu muhiimsan tahay doorashada golaha wakiilada oo muddaysan inay qabsoonto bisha maanta aynu ku jirnay March, bisha ku beegan ee sanadka soo socda, muddo sanad laga joogo inoo qabsoomi doonta, iyadoo weliba ay ku laran tahay doorkan doorashadii golaha deegaanka ama golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Inaynu halkan muddo 2 cisho ah aynu kaga hadallo caqabadaha ku xeeran, howlaha loo baahan yahay, hadday xeer tahay, hadday waxqabad tahay iyo hadday shaqo tahayba, inaynu halkan ku gorfayno, inaynu duruufaha lagama maarmaanka ee u baahan intaanay hoostay naga soo gelin inaynu ka sii shaqayno, inaynu halkan runtii aynu ku falaqayno. Geedi socodka dimuqraadiyadda ee dalkeennu runtii mid wuxuu ahaa muddo dheer aynu ku soo jirnay. Muddada aynu ku soo jirnayna golayaal baa isbedelay, madaxweyneyaal baa isbedelay, laakiin golaha wakiilada oo runtii maanta doorashada aynu aada uga hadli doonno halkana oo caqabado badan ay ku xeeran yihiin, horena runtii muddo badan dib loo dhigay. Golaha maanta fadhiya saynu loo wada soconno 2005-tii baa lasoo doortay. Xeerkii lagu soo doortay wuxuu ahaa xeer halmar isticmaala sidii berigaa la ansixiyey. Xeerkii halmar isticmaalka ahaa muddadaa dhowr iyo tobanka sanaa wixii laga guurayay ilaa haddeer ma diyaarsana. Waa muddo dhowr iyo toban sanaa. Haddaba sidii aynu u diyaarin lahayn tallaabadaa ku xigtay runtii hawl bay nooga baahan tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii xildhibaanada golaha wakiilada ee halkan maanta kulankan jooga.
Waxaa kale oo shirka hadallo ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba xildhibaan Reyte oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somalilan.
Doorashooyinkeeni waxaa kharibay tii madaxweynaha hadday noqoto, tii guurtida hadday noqoto, tii baarlamaanka waxay noqotay dib u dhig ah kharibay. Adduunka meel ma jirto waxaan loo sameeya la yidhahaa termka housekaasi amba organagaasi waa 5 years, 4 years. That means waa cimrigoodu waa intaa. Laakiin waxaynu soo saarnay waxa la yidhaha kordhisimo oon sharci constitution meelna kaga og.
Guddigu xeerkiina waa diyaariyey oo waa naga dhanyahay, waana u diyaar doorasho. Madaxweynihii xukuumaddii hore Axmed Maxamed Siilaanyo ayaan u gudbinay sanad ka hor. Carqaladda meesha taallaa qodob quraa ka dhiman xeerka. Qodobkaas waxa weeye saami qaybsiga, sidii kuraasta loo qaybin lahaa. Kaasina waa qodob siyaasadeed Oo u baahan in bulshada heshiis wadareed laga gaadho.
Doorashada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo markii ugu dambeysay lasoo doortay sanadkii 2005-tii ayaa waxaa dib u dhac ku yimid dhowr jeer oo isku xiga. Wakhtiganna waxaa muuqda inay jiraan caqabado fara badan oo hortaagan qabsoomidda, oo ay ka mid tahay saami qaybsiga kuraasta xildhibaanada ee gobolada bariga iyo galbeedka. Waxaana shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda lagu lafaguri doonaa sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha jira ee hortaagan qabsoomidda doorashada golaha wakiilada. Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.